Assalaamu calaykum. Attaariikhu yuciidu nafsah. Taariikhdu waa uun dhacdo soo laablaabanaysa. Sidoo kale, laa jadiida taxta ashams, qorraxdan hoosteeda ama adduunkan guudkiisa wax ku cusubi ma jiraan. Murtiyahani waa kuwo aad caan u ah, bal mar kale sidii caadadaynoo ahayd aynu isku xidhno dhacdo hal qarni ka hor soo dhacday iyo dhacdada la midkaa ee maanta la doonayo inay dhacdo. Kadibna adiga ayaa go'aaminaya inay tahay taariikhdii oo isa soo celisay iyo inay tahay dhacdo ugub. Taariikhdu waa mid soo laablaabmaysa, se laacibiinta ama jilayaasha ayuunba isbedbedelaya. Turkiga maanta waxaa lala doonayaa dagaalkan socda inuu daraf ka noqdo, weliba uu Ruushka ka soo horjeesto, awoodda Ruushka iyo Turkigana la isku jebiyo, sidaasna labadaas dal ee dardarta la soo kacaya warkooda loo soo afmeero. Waana dhacdo hore la isugu dayey oo lagu guulaystay, markii labaadna in badan lasoo diyaarinayey si ay u muuqato in lagu guulaysan kari waayey. Waxaynu muuqaalkii hore ku xusnay in Suldaan Cabdilxamiidkii labaad ee khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyaddu uu muddo 40 sano ku dhowaad ah hor taagnaa dagaalkii koowaad dhicitaankiisa. Sababtuna waxay ahayd laba arrin. Waa ka koowaada in xilligaas khilaafadu ay taag darnayd oo uu doonayey inuu awooddeeda kor u qaado heer uu gaadhsiin karo in dagaalkaas aan lagu qasbi karin. Ta labaadna waxay ahayd in dagaalkaas adduunka dhex mari doonaa uu guud ahaanba khilaafada Cusmaaniyadda ka dhex saaro oo uu dagaalka dibadda ka ahaado. Marka ay dalalkaas kale ee isdilaya isku jabaanna ay awoodda khilaafadu mar kale dib u soo daahirto, sidaasna ay quwad caalamiya ku noqoto. Bahda dagaalkaas daaha dabadiisa kasoo diyaarinaysay markii ay fahmeen in Cabdilxamiid uu sidaas maagan yahay, waxay noqotay si khilaafada Cusmaaniyadda dagaalkaas loo geliyo, maadaama labada sababood ee ugu weyn ee dagaalkaas loo samaynayeyba ay ahaayeen in boqortooyooyinka lagu baabi'iyo iyo in diinta oo la isku maamulo lagu baabi'iyo. Waxay go'aansadeen in ay marba dagaalka dib u dhigaan, ay baajiyaan. Ugu dambayntiina waxay xalkii isugu soo ururiyeen in Suldaan Cabdilxamiid oo nool aanay dagaalkaas ridi karin, haddii ay ridaanna aanay dantooda ka wada gaadhayn ee iyagu uuna isku jabayaan, Cusmaaniyadduna ay awood caalamiya noqonayso. Markaasay awooddoodii oo dhan isugu geeyeen inay Cabdilxamiid xilka ka xayuubiyaan. 33 sano oo isaguna uu difaac adag kaga jiray, iyaguna ay weerar xooggan ku hayeen kadib, 1909kii ayay ku guulaysteen inay afgembiyaan. Kadibna waxaa maamulkii khilaafada la wareegay bah awalba ay iyagu diyaariyeen oo ajandahooda ku shaqaynaysay. 5 sano oo dagaalkaas si wanaagsan loogu diyaargaroobayey kadibna 1914kii waa tii la bilaabay. Khilaafaduna iyadoo dagaalkaas si walba uga dheeran karaysay ayaa lagu qasbay haddana inay gasho dagaalkaas. Waxaa lagaga guulaystay boqortooyooyinkii ay Cusmaaniyadda, Ruushka iyo Jarmalku ugu tunka weynaayeen, waxaana lagaga saaray khadka diimuhu inay nolosha saamayn ku yeeshaan, oo Ataaturki wixii uu ku sameeyey dagaalkaas kadib deegaankii khilaafada la inooga sheekayn maayo. Intaasi waa taariikhda soo dhacday ee iminkana dib isu cusboonaysiinaysa, se sidii Suldaan Cabdilxamiid oo kale aan si dhayala loogu guulaysan. Maxay tahay taariikhdaasi? Waayahan dalka Turkigu waxa uu la soo baxay awood dardar leh, waana dal meel xudun adduunka u ah ku yaala. Dagaalkan saddexaadna in uu dhaco ayaa la doonayaa, oo sinaariyooga uu u dhacayo iyo sida loo diyaariyey muuqaalkii kan ka horreeyey weynagii kaga soo hadalay. Haddaba dalalka la doonayo in saaxadda laga saaro awooddooda iyo saameyntooda waxaa safka hore kaga jira Ruush, Shiine iyo Waqooyiga Kuuriya. Safka labaadna waxaa kaga jira Midowda Yurub iyo Turkiga. Sidaas ayuu Maraykan awood caalami ah mar kale ku noqon karaya. Haddaba waxay ula muuqatay bahda dagaalkan saddexaad ee la filayo daaha dabadiisa ka maamulaysa inaanay dagaalkaas oogi karaynin, iyada oo Turkiga oo ah xudun dagaalkaas muhiim u ah ay ka talinayso bah fahansan waxa dhacaya, siyaasadahoodana la socotaa, sida ay doonayaan iyo niyadoodana garanaysa. Bahdaasna uu hogaaminayo Erdogan. Haddii dagaalkaasi uu bilaabmo, maadaama Erdogan uu fahansan yahay siyaasadaas la maleegayo, waxa uu samaynayaa wax kasta oo uu Turkiga dagaalkaas kaga fogeyn karo, waana isla ujeeddada uu Maraykan doonayo, oo isaguna dagaalka inuu dibadda ka ahaado ayuu doonayaa, dalalka kalena ay isku baaba'aan. Kama dambaystana uu go'aanka dagaalka iyo guusha isagu soo afmeero, dhammaanba dalalka kale markaa dagaalka wuu gelin karayaa, oo waa kaas Ruushkaba geliyey. Kuwa kalena waa inagii sinaariyogii hore kaga soo hadalay ee Turkiga ayay ku adkaanaysaa inuu dagaalkaas geliyo. Kadibna dhowr sano ka hor.
Waxay ka fursan weyday in bahdan Turkiga ka arrimisa ee siyaasaddaas fahansan shaashadda laga saaro, xilkana sidii Cabdilxamiid looga xayuubiyo, talada Turkigana loo dhiibo ama qolo warmoogayaal ah oo sidaa siyaasiyiinta Soomaalida ku qanacsan in ay xil hayaan oo keliya, wasiir ama agaasime ay yihiin uun ku qanacsan oo adduunkan waxba kala socon, amaba qolo ay iyagu daaha dabadiisa ka maamulayaan oo ay wataan oo waxay samaynayaan ay farta ugu fiiqayaan, sida kuwii khilaafada Cusmaaniyadda Cabdilxamiid dabadii ay u dhiibeen. Labadaas qaab midkood iyaga oo u marayana ay Turkiga dagaalkaas geliyaan, welibana ay Ruushka toos uga hor keenaan, sidaasna ay dagaalkaas isugu mutaan Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya oo dhinaca, iyo Midowda Yurub iyo Turkiga iyo wixii ay cago ku wataan oo dhinaca kale ahi, Maraykanna uu ahaado sayidka dagaalkaa dusha ka maamulaya. Ugu dambayntana awooddiisa mooyaane awoodaha kale oo dhammi ay baaba'aan. Haddaba 2016kii afgembigii la isku dayey ee ka dhacay dalka Turkiga, intii ka horreysay oo dhan waxaa la isku dayayey in Erdogan lagu cadaadiyo in dagaalkaasi marka uu bilaabmo uu galo. Markii taas laga ay waayey ayay ku qasbanaadeen sidii Cabdilxamiid in ay uga takhallusaan oo ay xilka ka xayuubiyaan. Se waxaa qorshihii ka dhooqeeyey oo ciddidooda calooshooda ku jebiyey in Erdogan iyo taliskiisii ay ridi kari waayeen, inqilaabkiina uu ka fashilmay, maalinba maalinka ka dambeeyana uu awood horle la soo ifbaxayey. Kadibna waxaa bilaabantay in Erdogan iyo shacabkiisa la kala dilo, oo ah isla tallaabadii ay u qaadeen inay Suldaan Cabdilxamiid xilka kaga xayuubiyaan. Waxaana ugu weyn oo aynu ka xasuusannaa dagaalkii dhaqaale ee bilihii idlaaday lagu soo qaaday Turkiga oo ilaa hadda sidii u taagan, laakiin xamaasadiisii uunay dantay. Maalmihii aadka loo hadalhayey hoos u dhaca liirada Turkiga, waxaa looga dan lahaa in shacabka Erdogan maamulkiisa laga hor keeno, ayna dalbadaan in doorasho degdega la qabto, cadhadaa shacabkana looga faa'iidaysto in ninkaas xilka la daba mariyo, maantana uu dagaalkani oogsado iyada oo bahdaas mucaaradka ahi ay xilka hayso, kadibna loo yeedhiyo wixii ay samayn lahaayeen uun. Si hal habeen ah ayuu iyada oo aan la filanaynin Erdogan qallibay qorshahaas. Liiradii Turkigana si kedisa ayay saaxadda dib ugu soo kortay oo awooddeedii in badan oo ka mid ah ay la soo noqotay. Wuu iska cad yahay qorshahaasi, oo maantaba waxay mucaaradkii ku cadaadinayaan dowladda Turkiga inay garab istaagto Ukraine, Ruushkana ay cunaqabatayn dhan walba ku soo rogto. Haddii ay xilka iyagu hayaanna sidaas ayuunbay samayn lahaayeen. Dagaalkaas marka la isku shufbeelana waxaa Turkiga loo qaybqaybsan lahaa sidii khilaafadii Cusmaaniyadda loo qaybqaybsaday. Heshiisyo kale oo qarni dambe macdanahooda lagaga xarimayana waa laga saxeexi lahaa. Maanta waxay noqotay in dagaalkaas la bilaabo Erdogan oo xilka haya. Haddii uu kusii dheganaado inuu dagaalkaas dhexdhexaad ka sii ahaado oo aan si uun loogu qasbin in dagaalka uu galana, waxba uu noqonayaa cidda xidhiidhinaysa Ruushka iyo Yurubta kale, maadaama oo si walba iminka ay u kala go'een, xataa diyaaradahoodii inay hawadoodaba maraan ay diideen. Sidaasna awood cusub iyo saameyn xooggan ayuu caalamka ugu sii yeelanayaa. Intaasuun kuma eka iskudayada ninkan odayga ah xilka lagu weydaarinayaa ee haddiiba uu dagaalkaasi daba dheeraado oo uu ku soo aado xilliga doorashada Turkiga ee 2023-ka oo mucaaradku ay doorashada ku guulaystaan, intii uu weligiiba Erdogan ka warwareegayey ee uu iska ilaalinayey ayaa si toosa u dhacaysa. Turkigana dabinkaas ayaa lagu ridayaa, taasna kolleyba xisaabo way uga yaalaan ee waa iskudayga u dambeeya ee xilka lagu dabamarin karo Erdogan si Turkigu uu dagaalkaas u dhex fadhiisto. Waad aragtaa sida ay isu shaabahayaan qisooyinka Suldaan Cabdilxamiid iyo Erdogan. Dagaalkaas Cusmaaniyadda lagu dumiyey ee khayraadkooda lagaga xarimay, mid lamidana in la doonayo maanta Erdogan in la geliyo oo khayraadkiisa uu 100-ka sano sugayey lagaga xarimo mar kale lala doonayo. Waxaa qura ee kala bedelanina uu yahay uun keliya in inqilaabkii Cabdilxamiid lagaga adkaaday Erdogan lagaga adkaan waayey. Haddaba maxaa loo doonayaa in Erdogan xilka loo weydaariyo ama Turkiga loo burburiyo? Jawaabtu ma dheera, oo marka koowaad awoodda Maraykan mooyaane awood kale inay adduunka ka muuqato lama doonayo, oo Yurubtii uu dabada ku watay iyo qolyahan barigaba waa ka isku jebinaya. Inta uu awoodahaas oo dhan shaashadda ka saaro, awood la yidhaahdo Turki oo la loolanta ma doonayo. Mar labaadka waxa uu Turkigu ku fadhiyaa mid ka mida dhuumaha adduunka uu wax isugu gudbiyo oo ah marinbiyoodka Bosfor. Haddii Turkiga oo awood leh heshiiska marinbiyoodkaas ka hortaagan muddadiisu ay dhammaatana, isaga ayaa ganacsiga adduunka maamulaya. Waa marka saddexaade, khayraadkiisa dabeeciga ah haddii uu la soo baxo, dal aan dayn lagu lahaynna uu yahay, dal awood lena uu yahay, Sida loola loolamaa way adkaanaysaa. Waa marka afaraade, Turkigu waxa uu dhacaa meel istaraatiiji ah, heer uu yidhi Napoleon Bonaparte, haddii adduunku uu hal dowlad ah noqon lahaa, Istanbul ayaa caasimadiisa noqon lahayd. Qodobadaas oo isbiirsaday ayaa sababaya in Turkigu uu safka hore kaga jiro dalalka dagaalkan dabkiisa la shidayo lagu duminayo, kadibna intii la kala qaybqaybsan karayo la gobolaysto, inta soo hadhayna heshiis kale oo 100 sano ah laga saxeexo, Turkigana dib loogu celiyo. 1923-kii maalinkii heshiiska sanadka soo socda kasoo afmeermaya laga saxeexay sinaariyoga duminta Turkiga. Xilka xayuubinta Erdogan iyo buunbuuninta mucaaradkuna sidaas ayuu u dhacayaa. Ilaa hadda Erdogan qorshihiisa ayuu ku taagan yahay, iyaguna dabcan kama daalayaan qorshayaashooda iyo iskudayadooda. Ee bal maalmaha soo aadan weynu eegi sida ay wax u dhacaan. Wasalaamu calaykum